Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo soo xiray shirka bandhigga ka faa'iideysiga awoodaha bini'aadamka. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray shirka horumarinta amniga dalka oo magaalada Dhuusamareeb ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in gabdho caan ka ah aaladda TikTok-ga maxkamad lasoo taagi doono. Iyo maxkamadda ICC oo dalbatay in lasoo xiro ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirka difaaca.
Habeen wanaagsan mar kale saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a wararka aan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyey anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa soo xiray shirka bandhiga ka faa'iideysiga awoodaha bini'aadamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay inay waajib tahay in la kobciyo garaadka jiilka cusub ee dhalinyarada ah si ay dalka u horumariyaan.
Ma rabo inaan dib ugu noqdo Soomaaliya halkay xilliyada qaar joogi jirtay, maanta xaggay joogto iyo halka ay higsanayso. Bilo gudaheed dowladda Soomaaliyeed waxay soo dhammaystiri doontaa barnaamijka la yidhaahdo National Development Plan, oo hadda annagu aan ula baxnay National Transformational Plan, qorshihii horumarinta qaranka oo aanu u beddelnay qorshaha isbeddelka lagu keenayo. Waayo waa inaynu ka guurno sida hadda aynu nahay, duruufta aynu ku sugan nahay, oo aynu qayb walba oo dhaqan dhaqaalaheenna ka mid ah isbeddel ku keenno. Taasaa kaliftay in xataa magacii la beddelo. Raqba waa ku rageed, wakhtiba rag baa arrimiya. Maanta markaa innagaa laynaga rabaa. Waxaan filayaa saaka arrinta aad baad uga hadasheen. Qorshaha qaranka ee isbeddelka keenaya, waxaa la rabaa in isbeddelkaa lagu keeno dhaqaalaheenna, laakiin dhaqaaluhu wax meel gaar u taagan oo cidlo yaalla ma aha. Dhaqaaluhu wuxuu salka ku hayaa bulshada qiyamkeeda, waxay aaminsan tahay, himilooyinkeeda. Haddii dhinacaynu ka higsanayno inaynu dowladnimadeennii salka u dhigno oo hannaan dimuqraadi ah oo dastuuri ah dalkan lagu dhaqo, haddii dhinacaynu ka hiigsanaynay oo aynu soo idlaynay deyn cafintii inaynu dhammaystirno, haddii dhinaca kale aynu rabno inaynu qayb ka noqonno suuqa Bariga Afrika iyo suuqa weynaha adduunka Afrikaba ka jira, COMESA ama World Trade Organization, haddaynu rabno inaynu qayb ka noqonno, haddaynu aragnay Soomaalidu markay dhooftay oo Kenyadan u dhow ilaa iyo Zambiya iyo Gambiya iyo adduun weynaha wixii ay ka qabsatay, waxaa lagama maarmaana inaynu dadka Soomaaliyeed iyo jiilasha soo socdae kacaya u jihayno meel ay horumar ka samayn karaan, si markaa guulahaasoo dhan wax looga dhaliyo oo ay dalka Soomaaliya uu competitive u noqdo, la tartami kara dhiggiisa deriska dhow iyo kuwa shisheba. Oday baa waxa la yidhi, maxay Maraykan iyo Ruush isu haystaan baa oday iyo islaantiisiba isweydiiyo. Wuxuu yidhi, xaajiye heblaayo, waxaa loo digiyo damleeya wax kale maaha, waa wankeenna madaxa madow. Marka wankeenna madaxa madow innaga qiimo badan buu agteenna ku leeyahay, laakiin wankii it is at the mercy of dowlad ama dhowr dowladood oo yidhaahda noomaba soo dhoofin kartaan.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray shirka horumarinta amniga dalka ee uu magaalada Dhuusamareeb uga socday wasiirada amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed maalmihii lasoo dhaafay, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka hadlaya xasilinta dalka, kaasoo uu warbaahinta u faahfaahiyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ee Yuusuf Cali Haykal.
Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Horumarinta amniga ee wasaaradaha amniga iyo taliska booliiska Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, 19-kii ilaa 20-kii May 2024, Dhuusamareeb, Galmudug. 19-kii ilaa 20-kii May 2024 waxaa magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug lagu soo xiray shirkii wadatashiga iyo horumarka amniga ee wasaaradaha amniga iyo taliska booliiska, talisyada booliiska labadooda heer. Shirkaa waxaa ka qayb galay wasaaradda amniga ee labada heer, taliska booliiska iyo federaalka iyo taliska booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kaasoo saddexdii biloodba mar la qabto, islamarkaana laga wada tashado qodobada hortibinta u leh horumarinta amniga iyo xasilinta dalka. Shirkaa wuxuu ahaa madal lagu lafgurayo arrimaha amniga guud ahaan. Dhammaadka shirkana waxaa madasha ka soo saartay qodobo ugu muhiimsan oo shirka lagu lafaguray, waxaana ka mid ahaa mashruuca wadajirka ee booliiska, sharciga booliiska Soomaaliyeed, qorshaha istaraatiijiyada amniga gudaha, nooca cusub ee booliiska, new police modelka, hirgelinta iyo qoondaha qaybinta 40-ka kun ee booliiska ee labada heer, qorshaha iyo xasilinta goobaha la xoreeyey, bixitaanka ATMIS kadib, qorshaha howl.
Booliiska Soomaaliya ayaa soo xiray dhalinyaro caan ka ah aaladda TikTok-ga, waxauna sheegay in maxkamad lasoo taagi doono. Siduu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Gabdha caanka ahaa TikTok oo muuqaallo anshaxumo ah baahin jiray oo dhowaan ay ciidamada booliisku gacanta ku soo dhigeen ayaa halkan waxaa faahfaahin looga bixiyey xariggooda iyo macluumaad ku saabsan waxa dowladda Soomaaliya ay ka yeelayso. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo halkan oo ah degmada Daynile, gaar ahaan saldhigga degmada Daynile, shir jaraa'id ku qabtay, waxa uu sheegay in gabdhahaasi ay ku xadgudbeen sharciga, islamarkaana ay u dhaqmeen si aan wanaagsanayn, iyagoo abaabulay colaado iyo kicin dadweyne, taasi oo ka dhexaysay qaar ka mid ah beelaha deggan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in gabdhahaasi garsoorka la horgeyn doono, islamarkaana cadaaladda ay ka soo muuqan doonaan, dembiyada ay dalka ka galeenna loo ciqaabi doono. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tiro badan oo isugu jira raggii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaadda, iska horkeenista bulshada walaalaha ay nabadda ku wada nool. Waxay gaarayaan 20 ruux, tiro intaa leeg oo ku dhowna waa ku raad joognaa. Ma aha daahitaan ah ka soo daahnay ee waxaan rabnaa si xidadada loogu siibo problemka waa in meeshuu ka soo farcamay la helo. Taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gebagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa ama ka qayb qaadatay. Maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana halkan ka caddaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadaha loo horgeyn doono, waajibka ay leedahay cadaaladdana ka gudan doonaan maxkamadaha xaqa u leh.
Sidoo kaleeto afhayeenka booliiska ayaa waxa uu warbaahinta u soo bandhigay hub iyo gaadiidka ay isticmaalayeen kooxo ka tirsan khawaarijta weerare ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, walow weerarkaasi la fashiliyey. Waxa uu sheegay in hubkaas gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana iyaga oo dhaawaca ay baxsadeen raggii weerarkaasi geystay, ciidamada ammaankuna ay ku daba jiraan.
Dhabarkayaga waxaa ka muuqda mootadaas iyo baalootada sabanka aad u jeedaan. Waa weerarkii habeen dhexe ay soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ay ku soo qaadeen rugta Warsamayn Dhool. Halka baalooto sabanka ay ka rideen ciidankana isla markii ka jawaabiddii ay ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo hubkay wateen. Kadib markii baacsigii lagu sameeyey ay ka carareen wixii ay wateen oo agabkaa a u jeedaan ah, baalootada sabankaa, qori aaka iyo mootadaas bajaajka ah oo ay ku goobta ugu soo duuleen, alaabtana ku soo qaateen. Sidoo kale raggaasu intii ay ciidanka howlgalka ku jireen ay isbaacsanayeen waxay ahaayeen saddex raga oo hubaysan iyo wadihii mootada. Saddexdooda mid ka mid ah dhaawacmay, dhaawiciisa way la sii carareen, hubkiina waa ay daadiyeen. Waana lagu raad joogaa. Ilo muhiimana mar dhow goobaha lagu dabiibayo iyo goobahay ku sugan yihiin xogahoodii iyo dabagalkoodii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya.
Dhinaca kaleeto afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey gaadiidka kala duwan ee dadweynuhu isticmaalaan, gaar ahaan kuwa loo yaqaano mootobajaajta ee eeda iyo biida loo kala saaro, in si sharci darra ah loogu shaqaysto, taasna aysan ciidamadu mar dambe aqbali doonin. Digniino ayuuna u diray wadayaasha iyo mulkiilayaasha mootobajaajta.
In la aqbali doonin magaalada Muqdisho mooto Nambarkeedii intii ka guurtay nambar kale buufsatay, ama xarafkeedii ay ka guurtay xaraf kale buufsatay. Mooto jas nambarkeeda iyo BL-ka nambarkeeda aa islahayn. Sidoo kale baarista ay samaysay qaybta guud waxaa la ogaaday in 2% mooto ka mid a maatooyinka magaalada Muqdisho ka shaqeeya jas nambarka iyo nambarka BL-ka oo islahayn. Taasina ma aqbali doonno, waxayna qaadan doonaan ciqaabta ku aadan.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo taliya ku-xigeenka booliiska ayaa xariga ka jaray saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb oo dhowaan dib loo dhisay. Saldhiggaas ayaa muhiim u ah howlaha adeega ciidanka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guute Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniife, wasiirka amniga gudaha Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe iyo taliyaha booliiska qeybta guud ee Galmudug Khaliif Cabdulle Maalin ayaa wadajir xarigga uga jaray dhismaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb oo laga dhisay mashruuca JBB qeybtiisa koowaad. Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey mashruuca lagu dhisay saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb.
Mudane wasiir, taliya, ku soo dhowaada saldhigga Dhuusamareeb hadda laga dhisay mashruucii JBB phase 1 oo hadda taqriiban 6 bilood ka hor uu dhammaystirmay, keliya lala sugahay furitaankiisa, madaxdu inay nagala soo qayb gasho. Xaruntan waa xaruntii hore saldhiggii magaalada Dhuusamareeb. Qaybtaas halkaas hore ku yaallay waa ay burburtay. Waxaa noo suurta gashay inaan ballaarino, isla markaasna aan dhismaha cusub aan ka samayno halkan. Falilaahi alxamdu, waa noo dhammaystirmay saldhiggan quruxda badan. Maantana inaan ku soo dhoweyno wasiirka amniga iyo taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya aad bay sharaf noogu tahay inaad maanta xarigga nooga jartaan, shaqadiisana si uu sii guto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guute Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniife ayaa wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uga warbixiyey dhismaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb iyo heerarkii uu soo maray. Waxa uuna xusay intii aana la dhisin duruufihii lagu soo shaqaynayay.
Mudane wasiir, maanta farxad bay noo tahay inaan saldhiggii Dhuusamareeb oo laga dhisay dhismo cusub oo ciidanka booliiska ku shaqaynayaan inaan maanta xarig jirtid oo ka soo qayb gashid. Waa wax weyn waaye oo lagu farxo. Mudane wasiir, wax yar ka hor ayaantii meeshaan la imaanahayey waxaa daruuf kala duwan buu soo maray ciidankan ku shaqaynahaya saldhigga boliiska ee caasimadda maamul goboleedka Dhuusamareeb. Geedahaas hoostiisa lagu shaqayn jiray. Duruuftaas bay aada ugu soo adkaysteen. Maantay waxaa muuqda weji cusub oo lagu farxi karo oo ciidanka boliisku ay u tahay hoy ay ku farxaan inay maanta helaan meel hoy ah oo qurxuun oo ay ku shaqeeyaan. Dhinaca kale, shacabka ayay waxay u tahay farxad inay helaan hoy qurxuun oo lagu shaqeeyo ayadana. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii naga gacan siiyey dhismihiisa.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa bogaadiyey horumarada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, qeybna uu ka yahay dhismaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb ee laga hirgeliyey mashruuca JBB qeybtiisa koowaad. Waxa uuna hadalkiisa raaciyey in mashruuca JBB qeybta labaad laga dhisi doono saldhigyo booliis oo kale sida qorshuhu uu yahay.
Maanta waa maalin aad iyo aad taariikh u ah oo farxad leh, maxaa yeelay Dhuusamareeb, magaala madaxda gobolka Galgaduud, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo ah caasimad aad iyo aad taariikh u leh Soomaaliya marka laga hadlahayo iyo muxuu ahaa horumarka iyo muxuu ahaa xoreynta iyo dib u dhiska Soomaaliya meelihii lagu tilmaami jiray ay ka mid ahayd. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan ka furnay saldhiggii booliska Soomaaliyeed ee qaybta gobolka Galgaduud, magaala madaxda Dhuusamareeb. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mudane wasiir iyo taliye, waxaa sharaf iyo wanaag noo ah inaan la kulanno muxuu ahaa xarigjarkan Quruxda badan iyo saldhiggan dib loo dayactiray ee aad gacanta ku hayseen adinka iyo dowladdiinna Galmudug iyo maxaa la yidhaahdaa dadkii ka qayb qaatay oo muxuu ahaan u mahad celinayno mashruuca JBB 1 oo looga faa'iidaystay inay saldhiggan iyo saldhigga Gaalkacyo inoo dhisaan Galgaduud ahaan, muxuu ahaa Galmudug ahaan, muxuu ahaa ay labada saldhig dhiseen, Hobyo iyo Cadaado. Intaas oo saldhig ayaan nooga faa'iidaysanay maxaa la yidhahdaa mashruuca qaybtiisa koowaad. Qaybta labaad ee haatan aan shalay daah furnayna aan rajaynayna inay maxaa la yidhahdaa saldhigyo badan oo Galmudug ah iyo guud ahaan Soomaaliya ay dhisi doonaan aan kaga faa'iidaysan doonno.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Magaalada Baydhabo ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga wasaaradda maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta nooga soo diray magaaladaas.
Shirkan oo muddo 5 maalina ka socday magaalada Baydhabo, loogana hadlayay kobcinta dhaqaalaha dalkeenna iyo xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer maamul goboleed, ayaa gebagabadiisa waxaa ka hadlay agaasimaha qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya oo faahfaahiyey ajandayaasha shirkan looga hadlayey.
Maanta waxaa sharaf noo ah annagoo soo gunaanadayno shirkii macro working groupka ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda, kana taageeraya World Bankiga mashruucaas. Muddadii 5ta maalmood ee aan ku joognay magaalada Baydhabo, programka xooggiisa wuxuu ahaa in wasaaradaha maamul goboleedyada tiimka ka socdo ee departmentska muhiimka ah riboodyada si ay usoo saari lahaayeen. Muddadaas gaabanna waxaa waaye presentationskii iyo waxyaalihii loo baahnaa aan isleenahay way ka faa'iideen ayay qabsadeen. Runtii waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale wasaaradda muxuu ahaa maaliyadda ee South West.
Cabdulaahi Sheekh Cali Qolooco, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, ahna khabiir ku hel dheer horumarinta dhaqaalaha, ayaa sharaxay shirkan oo kale muhiimadda u leeyahay kobcinta dhaqaalaha dalkeena.
Tababarka ku saabsanaa aanu soo xiriray. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in ay ka faa'iideen dowlad goboleedyada dhammaantood, si gaarana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan maanta martida u ahayn. Waxaanu ka mahadinaynaa sida wanaagsan ee tababarkaas ku dhammaaday ee dowladda Koonfur Galbeedna u soo dhoweysay. Marka maanta intaasay noogaga eg tahay, war badan ma lihin. Waxaan rajaynaynaa inta tababarka lagu qaatay oo exerciseka badan la sameeyey in ay dhalinyaradan maanta iskugu timid halkan inay ka faa'iidaan, ayna isticmaalaan wixii ay ka barteen meeshan. Si gaara waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo macalimiintii facilitatorskii hawshan sida fiican u fuliyey, sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee heer qaran ee abaabulkeeda lahayd. Marka maanta shirkeenna intaasuu noogu egyahay.
Raajishaysaa warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Hay-adda Tayadhowrka Qaranka oo Muqdisho kusoo gabagabaysay xuska maalinta cabiridda adduunka oo ku beegan 20-ka Mey. Faahfaahin warkaas la xiriirta wariyahayaga Maxamed Suleymaan ayaa noo soo koobaya.
Taariikhdu markii ay ahayd 1875-tii ayaa loo asteeyey in sanad walba 20-ka Mey la xuso maalinta cabirada adduunka, kadib markii xilligaasi la saxiixay heshiiskii mitirka. Maalinta cabirada adduunka ayaa ka caawisa dadweynaha inay fahmaan waxa loola jeedo cilmiga cabirada iyo sababta ay bulshadu aadka ugu tiirsan tahay. Haddaba hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah cabirka waxyaabaha dalka soo gala, kuwa lagu isticmaalo gudaha iyo kuwa dalka dibaddiisa laga keeno, ayaa maanta Muqdisho ku qabatay xuska maalintan qadiimiga ah. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waaxda cabirada iyo baarista hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Cabduqaadir Ibraahim Sheekh Nuur, iyo agaasimaha hay-adda Korontada Qaranka, Maxamed Faatax Cali, ayaa ugu horreyn sharaxaad kooban ka bixiyey ujeeddada maalinkan loogu asteeyey cabirka adduunka.
Metrologygu waa laan ka mid a laamaha uu ka kooban yahay kaabayaasha tayadhowrka qaranku ee isugu jira halbeegyada, cabirada, hubinta waafaqsanaanta iyo aqoonsiga. Metrologyga ama cabirku waxa uu qaabilsan yahay hubinta sugidda cabirka Iyo saxnaanta natiijo baariseedka ay soo saaraan agabyada wax lagu cabiro, kuwa wax lagu baaro iyo kuwa wax lagu miisaamo intaba. Nolosha aadanaha waxa dhaqaajiya waa cabir. Metrologyga ama cabirkuna wuxuu saameeyaa dhinac kasta oo nolosheena ka mid ah, sida caafimaadka, dhismaha, korontada, badqabka dadka iyo deegaanka, wax soo saarka warshadaha iyo ganacsiga. 20-ka May waa maalinta cabirka adduunka. Sanad kasta ayaana la xusaa oo looga dabaaldegaa meel kasta oo dunida ka mid ah. Waxaana loo asteeyey ayna ku beegan tahay maalintii la saxiixay heshiiska mitirka 1875-tii. Ujeedada ugu weyn oo maalintan loo maamuuso waxa ay tahay in bulshada qaybaheeda kala duwan lagu wacyigeliyo muhiimadda ay cabiradu u leeyihiin nolosha aadanaha, wacyiga bulshadana sare loo qaado.
Runtii waa wax lagu farxo maanta, yani miiskaan inta aan ku wada fadhino, metrology aan wada fadhino, waxay ku tusinaysaa in garooshiye uu jiro, in collaboration iyo wada shaqayn hay-adaha kala duwan uu khuseeyo, hay-adda tayadhowrka ugu horeyso iyo hay-adihii sectoralka ahaa oo regulationkii sectorka, sectorada kala duwan ee dalka qaabilsanaa, ayagana in laga wada shaqaynayo. Waxaan ku boorinayaa dhammaan institutionada inta fadhiya iyo hay-adda tayadhowrkaba in ayadana bulshada maaragtay waa stakeholder muhiim ah. Institutionska dowladda markii laga soo tago oo sectoradii dhaqaale laga soo tago, qofka end userka ama saameynta ugu dambeysa ay gaarayso ama dhibaatada ugu dambeysa ay gaarayso ama loo shaqaynayo in service delivery uu helo waa bulshada.
Maareeyaha hay-adda tayadhowrka qaranka, Xaawo Axmed Xasan, oo munaasabadda soo xirtay ayaa sheegtay in ay muhiim tahay cabirka ama miisaanka badeecadaha iyo wax walba oo dalka soo gala si loo hubiyo tayadooda.
Si waafaqsan qodobka 32aad ee sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo qeexayo in ay hay-addu soo saarto xeer faahfaahsan oo lagu maamuli doono adeega cabirada. Si waafaqsan qodobka 32aad ee sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka oo qeexaya in ay hay-addu soo saarto xeer faahfaahsan oo lagu maamulo adeega cabirada, ayay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed diyaarisay xeer nidaamyaha cabirada qaranka oo lagu maamuli doono adeega cabirada dalka. Waxaana rajeynayaa in aad gundhig u noqotaan qabyatirka iyo dhaqangelinta xeerka. Waxaana waaxda metrology-ga ugu hambalyeynayaa maalinta cabirada adduunka ee ay ku beegan tahay maanta. Waxaana ku faraxsanahay in ay UNESCO u aqoonsatay November 2023, sanadkii lasoo dhaafay, in ay Metrology Day ka mid noqoto maalmaha rasmiga ah ee loo dabaaldego.
Hay-adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah hubinta iyo baarista cunnada, agabka iyo badeecadaha kale ee dalka soo gala laguna isticmaalo iyo kuwa laga dhoofiyo. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabeelle ayaa tababar usoo xirtay xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Jowhar ee Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Cumar Xuseen ayaa faahfaahin warkaas la xiriirta Jowhar nooga soo diray.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar kusoo gabagabaysay tababar lagu baranayay awoodaha iyo xirfadaha aqooneed ee Golaha Deegaanka magaalada Jowhar, kuwaas oo la doortay bishii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Tababarkan oo socday muddo 6 cisho ah ayaa lagu soo bandhigay aqoon iyo xirfado waxtar u leh Golaha Deegaanka degmada Jowhar. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, oo xiritaanka tababarkan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Golaha Deegaanka magaalada Jowhar si aad ay kaga faa'iideysteen tababarkan.
Run ahaantii farxaday ii tahay tababarkan muddada noo socday, haddana maanta noogu soo gabagaboobay. Waxaan leeyahay waa bogaadina mudane agaasime iyo mudanayaal. Sidaad arkaysiin, xubnaha golaha deegaanka waa kuwa magaciisa xadaari ah, fahansan qaab kasto maxaan ku rahayto loo tababaraayo, kuna soo shaqaynayay maalmaha hadda ay ama bilaha ay hadda jireen. Agaasime sidaan kula soo wadaagi jiray howlaha iyo ama waxqabadka la sameynayay waxaa ay ka imaanaysay xubnahan qiimaha leh, annaguna sidaasaan ku fulini.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle ayaa soo xiray tababarkan, isagoona golaha deegaanka magaalada Jowhar kula dardaarmay in ay kordhiyaan howlaha shaqo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jowhar.
Waxyaabo oo su-aalo tiro badanna way weydiinayeen, marka which is good in wax la kala caddeeyo. Muxuu ahaa, marka hore aadaan u mahad celinaya tiimkaas. Tiim marka labaad waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka kuwooda inta badan waktigooda geliyey inay yimaadaan tababarkan, kuwa qaarkoodna yacni waxaan ognahay in ay imaanayeen, attendancega ay buuxinayeen, annagoo kor kala socon qiimeynaan wadno mas-uuliyadana saaran.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Halka daawadayaal warkaas oo idinkaga imaanaya waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Maxkamadda ICJ ayaa dalbatay in lasoo xiro ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca. Dacwad oogaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICJ ayaa dalbaday in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu dalbatay in lasoo xiro hogaanka sare ee ururka Xamaas, kuwaas oo kale ah Ismaaciil Haniya, madaxa siyaasadda ee ururka Yaxye Sinwar, iyo madaxa Xamaas ee Gaza iyo taliyaha guutada hubeysan ee Xamaas Maxamed Dayf. Xeerlaaliyaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC Karim Khan ayaa shaaciyay go-aankan. Netanyahu iyo Gallant ayaa mas-uul ka ah dembiyada ka dhanka ah aadanaha ee ka dhacaya Gaza. Waxay sababeen dabargoynta dadka iyo gaajada oo ah ficil dagaal. Haddii aynan muujin rabitaankeena ah inaan si siman u ixtiraamno sharciga, tani waxay la micno tahay, ayuu yiri, burburka sharciga ah. Waxaa kale oo uu dembi dagaal u aqoonsaday dambiilo dagaal u aqoonsaday weerarkii Xamaas ay qaaday 7dii Oktoobar. Markii uu soo baxay go-aankan, warbaahinta Israel ayaa bilowday inay ku sheegto go-aan ceeb caalami ah ku ah Netanyahu oo ah ay yiraahdeen inta ay dacwadu socotay dadaal ku bixinayay inuusan soo bixin go-aanka ay ICC ku dalbanayso in lasoo xiro. Warkii habeen oo aad saaxiibayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, aniga iyo saaxiibadii kale ee warka igala qeyb qaadatayba. Tani intaan war ka lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.